Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataa mid ka mid a wararka ugu xiisaha badan ee adduunka hadda ka taagan, dowladda wadanka Hindiya oo isku dhiibtay wadanka Ruushka. Haddaba maxaa dhacay? Waa maxay dowladda wadanka Hindiya waxa ay sida weyn u baadagoobayso? Weliba dowladda wadanka Hindiya waxaa la werinaya diyaaradaheedii dagaalka inay ka quusatay. Ceeb ayay dhex fadhidahay wadanka Hindiya. Waa maxay sababta? Toddobaadyadii u dambeeyey ee Dubay bandhig lagu sameeyeyna, Hindiya halkaasi wejigabax ayay kala kulantay. 2025 waxa uu noqday mid ka mid a sanadihii ugu xumaa ee soo mara wadanka Hindiya, gaar ahaan militariga. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba iyada oo dowladda wadanka Hindiya Ruushka ay hub iyo sahnad military u doonanayso, diyaarada ayaa la danaynayaaye. Haddaba waxay u muuqataa in hubkii reer galbeedku finish noqday. Bal shakadan oo uu qoray barta la yidhahdo World News ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Diyaaradaha dowladda wadanka Hindiya ay door bidaysana waynu eegi doonaa. Waaya, soo dhawaada. Sida ay wariyeen qaar ka mid ah saraakiisha militariga ee wadanka Hindiya ugu sarsareeya, waxay hadda dowladda wadanka Hindiya ay doonaysaa laba diyaaradood oo ay sameeyaan dowladda ama ay sameyso dowladda wadanka markaa Ruushka. Militariga wadanka Ruushka, inkastoo diyaaradahoodu ay yihiin kuwa casri, haddana waxaa la doorbidaya diyaaradda Su la yiraahdo oo weliba la wariyo inay tahay jiilka shanaad. Diyaaradan, inkastoo dowladda wadanka Shiinaha, dowladda wadanka Ruushka aanay wadamo badan ka iibin, haddana ilaha qaar ayaa tilmaamaya Hindiya maadaama ay ka mid tahay wadamada ugu badan ee Ruushka shidaalka ka iibsado, suurtagalnimada in Hindiya diyaaradaas yeesho laba diyaaradood oo ay ah kuwa markaasi ay sameeyeen dowladda wadanka Ruushka militarigeedu ayay dowladda wadanka Hindiya si weyn u baadagobaysa. Tan ugu horeysa waxaa la yihahdaa diyaaradda Su 57 ayaa la yihahdaa, waana mid ka mid a diyaaradaha sida casriga ah hadda ay u sameynayaan militariga wadanka Ruushka. Waxaa la weriyaa diyaaradani inay u dhiganto F-35 ama 35 ay diyaaradda leedahay dowladda wadanka Maraykanka, waana mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan, waxayna ku hubaysan tahay teknolojiyad casriya. Mararka qaar waxaa la weriyaa diyaaradani xitaa meel fog inay wax ka toogan karto. Tusaale ahaan, wadanka aad la dagaalamayso mooye kan dariska iyadoo istaagto ayay waxay doontaa halkaasi ka samayn kartaa, sida ay warinayaan khubarada ku takhasusay militariga. Diyaaradan dowladda wadanka Hindiya waxay rabtaa inay kaga maaranto diyaaradihii Faransiiska ee Rafale, kuwaasoo dhowaantan si weyn ay u gumaadeen diyaaradda sida wadajirka ay u farsameeyaan wadamada Bakistan iyo wadanka Shiinaha ee la yiraahdo J-10. Diyaaradaasna waxay noqotay mid ka mid a diyaaradaha looga iibsiga badan yahay hadda. Xukuumadda wadanka Shiinuhuna dagaalkii koobanaha ee dhex maray wadamada Bakistan iyo Iiraan sanadka Bakistan iyo Hindiya sanadkan 2025-ka waxa uu noqday mid ka mid a sanadadii ugu muhiimsanaa ee dowladda wadanka Shiinaha, si gaara militarigoodu uu markaasi dhaqaalahoodu aad kor uga kaco. Diyaaradda labaad ay baadi goobayso dowladda wadanka Hindiya waxaa la yirahdaa waa nidaam difaaco la yirahdo S-500. Nidaamkaasi difaaca waxaa la wariyaa inuu yahay kuwa uga casriysan ee dunida. Waxaase la mid ah nidaam kale oo isaguna la yirahdo S-400. Waxaa kaloo dowladda wadanka Ruushka ay soo saartaa S-300 hub la yiraahdo. Labada dambe aan sheegay, dowladda Iiraan ayaa la wariyaa midkood inuu haysto, halka S-400 ay haysato militariga wadanka Turkiga. Inkastoo arrintaasi dowladda wadanka Turkiga wadamada reer galbeedku ay cunaqabateen iyo culaysyo xoog leh kala kulmeen. Sida ay warinayso warbaahinta la yirahdo The Blue Break, dowladda wadanka Hindiya ayaa hadda ka quusatay diyaaradihii ay ka iibsan jirtay wadamada reer galbeedka, waxaana hadda Hindiya si weyn uga baahan tahay laba shaqo oo aad u muhiimsan loona baahan yahay inay qabtaan militariga wadanka Hindiya. Kan ugu horeeya waa inay helaan diyaarado dagaal oo casriya, kuwaasoo haddii mar kale Bakistan iyo markaa Hindiya uu dagaal dhex maro inaanay foolxumadii dhacday mar kale kusoo laaban militariga wadanka Hindiya. Tan labaadna waa inay helaan nidaamyo difaacyo aad u adag, waxaana la wariyaa dagaalkii dhacay sanadkan ee Bakistan iyo Hindiya dhex maray nidaamyada difaaca wadanka Hindiya inay ahaayeen kuwo howlgab ah, islamarkaana diyaaradaha dagaalka wadanka Bakistan si toosay u duqeynayeen xarumaha militariga ee ku yaala gudaha wadanka Hindiya. Mararka qaar diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Bakistan ayaa gudaha u geli jiray hawada wadanka Hindiya, waxayna ay ahayd dharaare aad u yaab badan lagana gaaray ugu dambeyntii sheekada in Maraykanka uu soo farageliyo. Markii la arkay xaalka inuu si weyn ugu liito dowladda wadanka Hindiya, musiibana laga baqay, ayay Maraykanka soo farageliyeen, maadaama diyaaradaha dagaalka wadanka Bakistan si xeelada ay u farsameeyeen, islamarkaana dagaaladu ay maareeyeen. Hindiya marka hadda waxay dowladda wadanka Ruushka ka codsanaysaa si wanaagsan in militarigeeda dib loo dhiso. Waxaad moodaa hadda warshadihii reer galbeedka hubka ay soo saarayeen dunidu inteeda badan ay ka wareegayaan laba sababoodba daraadood. Hubka ay soo saaraan wadamada Ruushka iyo Shiinaha waxaa la wariyay inay yihiin mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan goobaha dagaalka, nishaabkoodana inuu sugan yahay. Hase ahaatee kanay soo saareen warshadaha reer galbeedka munaafaqad badan iyo lugoyo badan ay ku aasan tahay ayaa la wariyaa. Waxaana ceeb ay ka dhacday diyaaradii dowladda wadanka Faransiiska inta badan wadamada xitaa loo diidi jiray in laga iibiyo, Rafalta dunida marka ahaan jirtay mid ka mid a diyaaradaha looga jecel yahay, hase ahaatee hadda waxay noqotay mid laga gudbay. Dhinaca kale, diyaaradda kale iyana la yarada F-35 iyo F-16 iyo iyaguna ay sameeyaan militariga wadanka Maraykanka ayaa iyaguna xaalad halis ah ku galay muddadii uu soconayay dagaalka u dhexeeyay xogaga reer Yemen iyo dowladda wadanka Maraykanka, ilaa iyo xogaga Ansaarullah ay ku sigteen diyaaradda F-35 inay dhulka soo dhigaan, sida laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha militariga wadanka Maraykanka. Hadda dagaalada cusub ee dunida, diyaaradaha droniska iyo sistamyada difaaca ayaa kaga jira mid ka mid ah kaalmaha ugu muhiimsan. Militariga wadanka Hindiya haddana iyo jab xoogla ayaa ka muuqanaya, inkastoo militariga Hindiya hadda uu yahay mid ka mid ah militari uga awooda badnaa, laakiin weli lama oran karo Hindiya awoodeeda waa ay liidataa, inkastoo ay ku hubaysan tahay hub nuclear ah, suurtagalna aanan ahayn dhulka wadanka Hindiya in xoog lagu qabsado. Bakistan iyadoo laftarkeeda qaado qabow ma aha. Inta badan wadamada caalamka hadda waxay u jihaysteen kordhinta saanada militariga iyo in lagu lolamo hubka waxtarka u leh dunida, islamarkaana suuqa wanaagsan ka geli kara. Bandhig weyn oo dhowaantan lagu qabtay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda wadanka Hindiya fadeexad kale ayaa ku dhacday ka gadaal markii mid ka mid ah diyaaradaha dowladda wadanka Hindiya halkaasi ay kusoo bandhigtay iyo duuliyaheedaba ay daqiiqado kooban iyadoo hawada ku jira dhulka soo dhaceen, waana mid ka mid ah niyadjab kale oo dowladda wadanka Hindiya ay weheshatay. Marka laga hadlayo qalabka militariga ee dowladda wadanka Hindiya hadda ay haystaan, waxaa la wariyay inay yihiin kuwa aada u daciifa marka laga reebo hubka nuclearka ah oo ilaa iyo hadda tiradiisa rasmiga aan lahayn. Dowladda wadanka Hindiya hadda waxay mar labaad doonaysaa inay boorkas ka jabto, islamarkaana ay tallaabo ka qaado sidii mar kale loo xoojiyi lahaa nidaamka difaaca iyo diyaaradaha casriga ah. In hadda diyaaradii Rafale sidoo kaleeto dowladda wadanka Masar qudhida balaayiin doolar laga siiyey, hadda Masar waa ay ka laabatay. Waxaad moodaa dunidu hadda diyaaradaha dagaalka iyo nidaamyada difaacda marka laga hadlayo Ruushka iyo Shiinaha dunidu inay u wajahaysteen ka gadaal in ka badan 30 sano oo hubka reer galbeedku dunidu ay si weyn ugu tiirsaneed. Hadda waxaad moodaa niman kale inay soo baxeen. Dalalka hadda hubkooda sida weyn loo iibsanayo waxaa ka mid ah wadanka Iiraan, waxaana la arkay diyaaradaha droniska ah, inkastoo teknolojiyadda gantaaladaasi si weyn loo qarinayo, laakiin xukuumadaha Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo wadamo kale ayaa hadda ku jira mid ka mid ah suuqyada ugu muhiimsan ee hubkooda macanuhu leeyahay.